Kuwan waa qaar ka mid ah ciidamada SSB oo sameynaya dhoolatus, kuwaas oo si weyn jiidaha hore ugu soo dhaweeyey Boqor Cismaan Buurmadow oo maalmihii u dambeeyey safar ku marayay deegaanada Wadaamago, Qorilugud, Meygaagle, Caynabo, Ceel Dhaab, Bali Cumar, Boqdharkayn iyo Oog, oo galabnimadii maanta dib uga soo laabtay Caynaba. Waxaanu isla caawa ku sugan yahay magaalada Caynaba oo uu safarkiisa xaaladda gobollada uu kusoo ogaanayo ee bariga uu kasii amba qaadayo, isagoona ay u qorshaysan tahay inuu deegaano badan soo maro si uu xaaladda dhabta ah ee deegaanadaasi ay ku sugan yihiin u ogaado. Dhammaan boqorku deegaanadaasi uu marayey dhammaan deegaanadaas uu boqorku marayay waxaa ku soo dhoweeyey dadweyne aada u tiro badan oo isugu jira aqoon-yahan, madax dhaqameed, cuqaal iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan. Boqorka oo ciidamada SSB goobaha ay dhufaysyada kaga jiraan u tegey ayaa waxa uu u ballan qaaday inuu hub ahaan iyo gaadiid ahaanba ku wareejinayo, islamarkaasina tayadooda uu dhisayo.
Bilaash looma heeso, lama ammaane, halyey weeye, halyey weeye, beer xaadhan, hal door weeye, duul badan, waana deeqsi burji huwan, waana baysaami baysaani gacal jecel waana.